Iminkana haddii aana laga soo gaadhin sicir bararka, heedhe, wallaahi dad badan baa dareerayo, albaabada loo xidhaya meeradaha.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemayey qiimaha caanaha xoolaha iyo hilibka lagu iibiyo kor u kacay, taasina waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Qiimaha koradhka ku yimi hilibka ayaa la sheegay inuu ka dhashay markii qiimaha lagu iibiyo xoolaha loo yaqaano daabaxa iyo geela ay sare u kacday, kadibna waxa uu saameeyey suuqyada hilibka lagu iibiyo. Sidoo kale waxaa yaraaday xoolaha daabaxa ee la keeni jiray seelada xoolaha ee magaalada Burco. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada xoolaha daabaxa ee qalliinka ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimi qiimaha xoolaha.
Qiimaha daabax haddaan kaaga warran, horta waxa daabax lagu dhahaa, marka hore daabax maba aragno. Daabaxa waxaa loo yaqaanaa ariga dhaqanka ah, amba laxa amba riyaha ah. Wayba yaryiinoo maba yimaadaan magaalada. Waxa lagu kala iibsaa aamin buu badan yahay. Aaminkana waxa weeyaan abaar baahsan baa caalamka ka dhacday. Abaarta baahsan aawadeed xoolihii way qaaliyoobeen. Waxa weeyaan reemiyigu wax macba ma haystaan, wax iibiyaanba ma haystaan, wax sireed keenaanba ma haystaan. Ninka neef mac maanta xeradiisa ka hela, 100-kii qoys qoys baa ka hela, amba 70-kii qoys qoys baa ka hela neef mac xeradiisa. Waa neefkaas waa qaali. Waa neefkii $70 ahaa, maanta $120 buu Burco ka maraya, amba $110 buu ka maraya. Kii 60-ka 50-ka doolar ahaa $80 buu maraya.
Markii hore xoolaha waxaan ku heli jirnay lacag jaban, iminkana waxaa saamaysay abaarta, xoolihii way kaceen. Neefkii daabaxa wuxuu marayaa lacag fara badan oo dee $100 aan waxba u jirin. Daaba ahminkuna wuu gaadhay 100 iyo casaan baa lanaga siiyaa. Marka abaartaa saamaysay.
Markii hore adhigu wuu jabnaa, dhulkuu ahaa 200 iyo 300 baa la kala siisan jiray xoolaha. Maxaan dhahaa, 400 baa la kala siisan jiray. Iminka laakiin xoolihii way qaaligaroobeen oo sixirkaa kordhay. Marka waxa u dhexeeya dee lacagaan khayral caadi ahayn baa u dhexaysa. Adhigu iminka wuxuu marayaa $120, $100, $90.
Neefka 400 aanu siisan jiray maanta wuxuu marayaa 700. Kii aanu 500 siisan jirayna milyan baanu siisanaa. Markaa xoolihii $100, $120, kii ahaa 70-ka doolar $120 baanu siisanaa. Markaa xoolihii aad bay ayay u kaceen, waxaana saameeyey neefka macaashiisii baa yaraaday.
Qiimihii markii hore layga siin jiray wuxuu ama 700 baa neefka ugu lambarwarsan magaalada lagu siin jiray ama 600. Maantana wuxuu marayaa milyan iyo 300 iyo milyan iyo 200 neefka lambarwanka. Markaa qiimaha 500 ee kuna laantaaba u dhaxaysa maanta. Marka waxaa sababtay abaarahan soo noqnoqday ee daba dheeraaday.
Nimanka xoolaha iibinaya iyo xoolihii oo aan lahayn oo dee abaar ay ku dhacday oo neef waliba loo booyado uu qabo dee biya laga booyadoo biya. Neefku $60 buu noqon jiray magaalada daabaxa, haddana waa $120.
Annagu waxaan nahay kuwa daabaxayo ahmikaba iibsada. Labadaba xoogagaal baanu war baanu haynaa. Marka wuu qaaligaroobay, halkuu berigii hore ka ahaa 300, 400, 500 uu neefku ka ahaa, maantana milyan baa la kala siistaa, oo waxaa la kastaa $100 baa la kala siistaa, oo 600 baa la kala siistaa, oo 700 iyo 800 baa la kala siistaa. Marka waxaan odhan karaa wuu labanlaamayba. Neefkii 500 ahaa beriga shanta la siisay jir u sarreeyey, maanta milyan buu halkaa ka maraya neefkii wacnaa.
Daabaxa ayaa halkaa la keeni jiray, maanta uu yaraado. Adiga arko meesha waa gawaan, xoolaba ma joogaan. Wax yar baa imanaya, ama saddex gaari baa wax keenaya ama afar gaari wax keenaya. Inta badan waxaa sababay xoolihii macaa baa yaraaday.
Haddaan idinka warsiiyo xoolaha nool qaybta daabaxa, run ahaantii daabaxu waa qaali, waxaana u sababa qaaligaa xoolihii macaabaa yaraaday, 100% waa yaraadeen.
Ganacsatada hilibka ku iibiya sariibadda magaalada Burco ayaa iyaguna sheegay in qiimaha hilibka kordhiyeen kadib markii qiimaha neefka lagu kordhiyey.
Waxa weeyaan markii hore waxaanu ku iibin jirnay xoolaha sixir yaroo dee dhow oo annaguna aanu wax kaga helno, dadka waxaanu ka iibinaynaa ay naga daba macaashaan. Iminkana waxa weeyaan sixir barar baa nagu kacay, xagga doolarka, xagga maceeshada, xagga xoolaha, intiiba way nagu kaceen. Neefkii aanu siisan jirnay 800 ee doolar $1000 buu nagu maraya. Kaanu lixdan siisan jirnay sideed buu nagu maraya. Kii shanta ahaa toddobuu nagu maraya. Sidaa daraaddeed ayaa annaguna aan hoosudhac weyn u keennay, dadkuna uu waxba uga daba waayey. Dadka waxaanu ka siinaa dee wixiina laga soo siiyaa un baanu ku dhigshiila annaguna, ila waxaanu baadi doonaynaa xaqii bini'aadanka, qaali baanu ka iyaguna suuqiyu aad iyo aad buu ugu liitaa. Iminkana haddii aana laga soo gaadhin sixir bararka, heedhe, wallaahi dad badan baa dareerayo, albaabada loo xidhaya meeradaha.
Dee waxaanu kala siinaa iminka muqmadoo kale galaanka 85 baanu siin jirnay laana, iminkana 120 baanu siinaa. Dee qiimahaasaa ku kordho, saasa u sixir bararoobay. Kiilooga jiidhkaa waxaanu siin jirnay 45,000, 65 baanu siinaa iyo 70.
Waxa sababay xoolaa la waayey dee sixir barar baa jiro, wuu kaceen, wax waliba way kaceen. Koobka shaaha 1000 shilin baana laga siin jiray, iminkana waxaana laga siiyaa 1500. Dee 2000 buu ku sii socdaa iminka haddii sidan ku sii socdo.
Waxaanu anagu ka mid ahay qaybta adhiilayaasha. Adhigii hawadu nagu maray aad iyo aad buu nagu kulul yahay. 1,200,000, 1,300,000 baanu ku qalnaa neefkii. Haa, neefka adhiya waxaan ku qali jiray 600, 550, 500, qaar ma 450 ku qali jirnay. Hadda neefka ugu yar waa 750 ugu hooseeya. Aad iyo aad buu sixir bararkan inoo saameeyey. Imika jeenigoo kale waxaan siinaa 170, 180. Dhabarka adhiga waxaanu siinaa 200 oo laana. Markii hore waxaan siin jirnay 150, 120, 130. Intaa aad iyo aad buu noo saameeyey sixir bararkan.
Xoolaha waxaa kala iibsan jiray qofka wata iyo qofka ganacsiga ku haysta magaalada gudaheeda ee xoolaha qalaya ayaa xoolaha kala iibsan jiray. Waxaa imika soo dhex galay dad fara badan oo aan neefka qiimihiisa garanaynin, oo bila'aadanku heerkuu ku taagan yahay maanta aan garanaynin, ee keligii goostaa oo neefka saaraya oo neefka adhigaa saaraya 200,000 ama 100,000 saaraya. Intaasoo qof baa isu dhiibaya neefkii xoolaha. Awalla labadaa qof baa kala iibsan jiray. Iminkana waxaa laga yaabaa toddoba qof ama siddeed qof inuu neefkii adhigaa dhex maro. Markuu toddoba qof ama siddeed qof dhex maro neefkii adhaha, waa siddeed cad weeyaan. Maxaad u maranaysaa farqiga u dhexeeya? Intee in leeg buu guuri karaa?
Qaar ka mid ah haweenka ka adeegta suuqyada hilibka ee u adeega guryahooda ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha hilibka ee kordhay iyo saameynta uu ku yeeshay.
Cadka ugu weyn waxaa nalaga soo jira 50,000, 40,000, 30,000 baa nalaga siin jira. Iminkana wuxuu marayaa 100, 200 buu maraya. Wasladii yaraydaa sidaa reerka u kale. Carruurtii yareed way naga baktiyey, dadkii bukay waxuma qaadno. Maalinkan maanta danyarta way naga baktiyey. Dee markaa waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo islaamkaba in Ilaahay sixir bararka inagala jebiyo, dowladduna ay dee maxay tahay ay wax ka qabato sixir bararkaa nagu dhacay.
Wixii ganacsatada yaryareed way ka dhex baxaysaa, hilibkiina waanu goyn weynay. Waxaan kursaasay dumarku u wareegaalaysanayaan, wax lagu goynay ma jiro, khudradi ma jirto. Jeeniga 45 baan siisan jirayba, maantana 130 buu marayaa. Inteebuu kacay? Haye, adhigii neefkii waa malyan iyo lagu qalaya 300 ama malyan iyo 400. Dabeeta markaa jeenigina muxuu tegayaa? Dee neefkuna waa sagaal cad. Marka iyaguna gar bay leeyihiin, annaguna gar baanu taaganno, cadka iibsan kari weyno, subaga iibsan kari weyno, waxba iibsan kari weyno.
Geesta kale, goobaha lagu iibiyo caanaha xoolaha ayaa iyaguna kor u kacay kadib markii baydhka caanaha ah qiimihiisu gaadhay 14 ilaa 15 kun oo shilinka Somaliland, halka uu markii hore ahaa 7,000 ilaa 8,000 oo shilinka Somaliland. Qaar ka mid ah ganacsatada caanaha iibiya ee magaalada Burco ayaa iyaguna ka hadlay sababta keentay arrintani, iyagoona tilmaamay in maalmaha qaar caanaha la helin.
Waxaa la siin jiray markii hore, markii caanaha la heli jiray, 7 ama 8 ugu badnaan. Iminkana waxay marayaan 15 iyo 14. Galaasku waxaa sababay raxmaddii oo yaraatay, dhulkii oo aan doog lahayn, oo dabeetana geelii loo kaxeeyey meel xadkaba ka shishaysa, meesha la yidhaha Laandheer. Waa la garanaya, ninkii garanaya garanaya. Wixii Buuhoodle ka shisheeya, Wardheer, haddii Alla ka dhigay, wixii Mahollin ka shisheeya. Saakadan iminka aan kula hadlayo dukaan baanu haysanaa, lix dukaanoo isku xiga baanu nahay. Hal baydh ma hayno, hal baydh oo caanaa iminka nooguma jiro suudda. Dadku markay noo yimaadana de waxaan ku leeyahay caanihii la waa.
Laba xaalood baa markaa caanihii in la waayo iyo inay qaaliyoobaan ba keenay: geelii oo abaari ka daashadoo xumaaday iyo isagii oo fogaaday oo aan lahayn meel loogu talagalo oo dee gaadhu ku gaadho. Xagga sixirka way ka kaceen, xaggii tayadana way ka soo dee dhimeenoo halkii 100-ka barhka iman jireen 20 baa imanaya ama 30 baa imanaya.
Dadka iyaguna sida weyn ugu xidhan cabbista caanaha geela ayaa iyaguna sheegay inay saameyn ku yeelatay qiimaha korarhka ku yimi caanaha.
Waxaa weeyaan dee jiilaalka geelaa gura dheeraad u raaciya bileydha carataahowda, iyadoo dhimbiishii sudiya dhilatay meegaagga, iyadoo dhammaan wada rintay oo dhaadanoo quruxsan uu farowga oofaha ku dhigay dhinacu goobaystay ayay jeelka kama dhowrsatee dhanaha xiistaaye. Dhabbadu ku sii ururiyaa dhoobigii wadayey markay dhowr habeen soo dhexday dhamal timaadaaye. Dharaar bay carrada joogsataa dhegedka ruugtaaye. Habeenkaa wax laga dhiijiyaa dhee habeed badane, dhallaannimo qudxii kugu mudaa kaaga soo dhacee raggalxaha sii dhowr ee u dhaqasha waa geeli.
Waxa weeye annaga wax weyn baa naga maqan maadaama ay noo yaraadeen amba waxa weeyaan ma garanaysaa magaalada waxaa ka maqan markaa dee ay yaraadeen. Waxa weeyaan wixii ma garanaysaa caanihii oo kale dadkii macmiisha ha ku xidhnaa kabadhoo bar baa waxa weeye markaa aan qaadanayn dee markay yaraadaan.
Qofkaa weyne beerka caanaha ama nusbeerka caanaha dee lagu hayay ama 70 jirka ama 80 jirka Dee markuu caani waayeen dee iska baktiyaaba dee dhici kartaba. Kii yaraayee caanaha yar dee cabbi jiray ee musbeerka ama beerka loo qaadi jirayna markuu waayo, dee wixii kale soo gelaya la qabsan waa.
Odaya baan ahayoo ama garow aan ku darsado ama aan sidayda u cababay, weligayba dee nin geeleeye baan ahaa. Dee dabeedna caanahaasaan ku noolo, anigu waan qaataa oo dee maalin walba waan iibsadaa, waa kuwaa, ma garatay? Dee markaa kama maarmi karo wax layga siiyaba.
Dee xoog bay igu yeeshay. Berigi hore 6000 baan ku iibsan jiray, iminkana 13 baa layga siiyaa. Marka mid weyn bay igu yeelatay de, laakiin wax laga qaban karaya maaha, waa wax xagga Rabbi ah.
Magaalada Burco ayaa ah magaalo si weyn bulshadeedu u isticmaasho cunista hilibka iyo cabista caanageela, waxaana arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo hore magaalada Burco uga taagnayd sixir bararka maciishadda iyo shidaalka, kaasoo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Markaana ilaa hadda ma jirto xukuumad wax ka qabata arrintani oo hoos u eegtay dadkeeda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.